Siminaarkan oo socday muddo 3 maalin ah ayaa waxaa loo qabtay qeybaha kala duwan ee bulshada oo laga soo kala xulay degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona ujeedka siminaarkan uu ahaa isdhexgalka bulshada iyo nabadda. Waxaana soo qabanqaabiyey Macadka Hiraal Institute oo kaashanaya CFLI. Maalmaha uu socday siminaarkan ayaa dadkii kasoo qayb galay waxay aada u falanqeeyeen baahiyaha ugu xooggan ee ka jira degmooyinkooda iyo sidii xal loogu heli lahaa. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii siminaarka ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay ka faa'iideen tababarkan muddadii uu socday.
Magacaygu waa Ayaan Cabdi Axmed. Waxaan ka socdaa degmada Daynile. Waxaan u mahadcelinayaa Hilaal Institution. Hilaal Institution waxay inoo qabatay program aad u muhiimsan, isdhexgalka bulshada, ayadoo dadka ka kala keentay dhammaan ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan ka faa'iidnay wax fara badan, waayo waxaan isbarna dhigeena sida wax loo qaban lahaa, xaaladaha adag ee sida looga gudbi lahaa, dhalinyarada maxay u baahan yihiin, political participation sidee looga qayb qaataa, caafimaadka iyo maxaa laga hormariyaa, iyo dhammaan siyaasadaha iyo arrimaha ku aadan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa leeyahay mahadsan yihiin Hilaal Institution. Waxaan kasii rajeynaynaa fursado intaan ka fiican inayna siiyaan.
Magacayga waxaa la yidhaha Marin Cabdulaahi Hilowle. Waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Howlwadaag. Markaan usoo noqdo seminaarkan maanta halkaan noogula qabtay, seminaarkaas oo qabatay Hiiraal Institute oo kaashanaysa CFLI. Runtii seminaarkaasi waxaan ka faa'iidnay wax weyn ayaan ka faa'iidnay runtii. Maadaama aan bulshada u shaqeyno, waxaa loo baahan yahay meel kastoo seminaaro ka socda laga qayb galo si wacyigelinta aad micnaha usii kororsato dadka aad u sameyn laheyd, maadaama arrimo bulsho aan ahay. Waxyaabaha aan ka faa'iido waxaa ka mid ah xalinta khilaafaadka. Runtii xalinta khilaafaadka, bulsho meel degan waxaa ka dhex dhacdo xalin khilaafaa ka dhex dhaca. Khilaafkaas waxaa loo baahan yahay in la xaliyo. Sidii lagu xali lahaa waa marka in laga tashtaa oo laga hor micnaha laga tashtaa, loo sameeyaa peace community, dad oo loo gooyaa qaas u ah in ay arrintaas khilaafaadka ay xaliyaan, lagala socdo. Degmooyinka waxay ka kooban yihiin afar xaafadood, lix xaafadood ay ka kooban yihiin. Degmo kastana waxay leedahay peace community ay leedahay, guddiga nabadeynta. Marka khilaafaadkaas maanta waxyaabaha lagu soo falanqeeyay aad iyo aad ayaan ugu faa'iiday, waxaana jeclaan in hore loogu socdo.
Anoo magacay ka bilaabo Maxamed Isaaq Eedan oo kumid eh ku qaybgalayaalkii wax badan ku faa'iidaysatay barnaamijkii inshaga seminaarkii qaban qaabaydii Hiraal Institute iyo oo kaasoo macnaha isku kaaladaayeen hay'adda CFLI. May faday inaan ku sheega waxyaabihii unu ku faa'iidnay seminaarkaas. Waxyaabaha unu ku faa'iidnay mayba kumid ah sida macnaha rabshadaha lan xaliyo, sida waxyaabaha concernka ee bulshada dhatiya isfaham darada ku jirta qaabka lan xaliyahay. Waxyaaba kale unu ku faa'iidnay mayba ah sida xalka iyo mataqaanaa lansuubi karo markii bulshada iskhilaafta ama inshagada isfaham darada dhatiya ku dhiida. Waxyaaba kale unu ku faa'iidnay seminaarkaas mayba kumid ahaa tabashada cabashooyinka qaabka lan turaan bixiyo iyo mataqaanaa dhibaatooyinka aasaasiga ee ka jira dalka Soomaaliya iyo sidii walan ku qabad lahay.
Waa magacayga Maymuun Cabdicasiis Cusmaan, dhigata jaamacadda Simad, daraasa gareynaysa Faculty of Law. Barnaamijkan oo soo qaban qaabisay macadka Hilaal Institute oo kaashanaysa hay'adda CFLI. Maanta waa maalinteedii ugu horeysay aan kasoo qayb galay magaca seminar oo idil. Waxaa ka faa'iiday arrimo aad u badan aan ka faa'iiday, ha noqoto maxaa la dhihi jiray isdhexgalka bulshada, public speaking wax la dhahayo. Weligay dad maka hor hadlin. Waa maalinkii ugu horeysay aan seminaarka qayb galo, aan dad intaas oo yar iyo weyn iskugu wada jiro oo aan wax fahansiiyo, codkayga gaarsiiyo. Waxaa ka faa'iiday waxaa ka mid eh waxaa daraasa gareynaynay amni darada wadankeena ka jirto, intay la egtahay, baaxadday la egtahay, waxyaabaha dhalin kara, waxyaabaha sababeyn kara in amni darro ee noqoto, dhibaatada ka dhalan karta haddii la sameeyo wax amni darro ah, dhibaatada ka dhalan karta iyo waxyaabaha ku sababi kara iyo waxyaabaha saacideyni karo.
Magacaygu waa Maryamo Xasan Jimcaale. Waxaa ka mid ahay dhalinyarada gobolka Banaadir, khaasatan degmada Yaaqshiid. Seminaarka maanta waxyaabo fara badan oo maxaa la dhahaa iigu cusubna waa ka faa'iide. Waxyaabaha ka faa'iide waxaa ka mid ah yacni dadyow fara badan oo degmooyinka gobolka Banaadir ka yimaadeen oo aan aqoon u lahayn inaan inta isku barane. Waxaa kaloo ka faa'iiday maxaa la dhahaaye doorka bulshada dhalinyarada ay ku leeyihiin. Waxaa kaloo ka faa'iiday doorka haweenka iyo maxaa la dhahaaye ee bulshada ku leedahay, xaquuqiyaadka dumarka uu leeyahay, xaquuqiyaadka dhalinyarada ay leedahay. Waxyaabo fara badan oo maxaa la oo yacni saaga markaa gurigeyga kasoo tagaya aana malaysanayn inaa oo kasoo faa'iidaya aa kasoo faa'iiday.
Waxaan aad ugu mahadceliyaa dhammaan bulshooyinta maanta halkaa iskugu timid ee seminaarkan oo maxaa la lahaa igala qayb qaada oo maxaa la lahaa igala qayb qaadata.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan.